Maareeyihii hore ammaanta iyo wanaagga shaqaalihiisa iyo dadku ka sheegeenna waa mid uu qalmo oo aan aniguba ku aqaan kartideeda iyo akhlaaqdeeda. Waxaan soo dhaweynayaa oo si niyada u soo dhaweynayaa iyo kalsooni leh maareeyaha cusub Maxamed Faarax Cabdi, Injineer Maxamed, oon aqoon shaksiya u leeyahay, karti ahaan kaalintan qaban kara, qarankana shaqadaa u qaban karaa oo aanan uga warwaraynin, shaqo weyna runtii aan ku ogahay iyo firfircooni, diyaargarowgan, nin daacada oo hayna oo isku wadi doona hay'adda oo dadka midayn doona. Waxaase walaalkay kula dardaarmayaa hay'adaha institutionska dowladda marka la yimaado inta badan wax badan oo kaa yaabiya iyo wax ku farxad geliya waad arkaysa. Waxaad ka arkaysaa wax kaa yaabiya in adigu aad ku shaqayso cadaalad, xilkanina uu ahaado mid aakhiradaada iyo adduunkaagaba Ilaahay liibaan kugu siiyo, dadkana aad isku ururiso, sinaanna aad ugu wada shaqayso oo kugu ogahay. Markaad wax badan daraasadayso odeegtana wax badan oo sixid u baahan aad arki doonto, dad badan oo mudnaa oo xaq waxay u lahaayeen aan helin aad arki doonto, adna sida Ilaahay kugu ogyahay aad ugu cadaalad samayn doonto, xuquuqdooda shaqaalaha iyo waajibaadkoodii waxay leeyihiin ee xeer iyo waxa weeye sharci xaq u siiyeyna aada runtii ku ilaaliso. Shaqaalaha indhaha laga laliyo ee u badan shaqaalaha ma hooseeyaane mushaharkooguna yaryahayna aada Ilaahay adigoo ugu dhowaanaya, maadaamo ay duruufo adag Maxamedow ku jiraan, adig iyo hay'ad walo kastaaba gaar loo eego, xaqooga la ilaaliyo oo lagu dhaqo sinaan. Hay'adda lagu dhiibay waa hay'adda marka xisbiga laga hadlaayo tiirka saddexaad ee barnaamijkiisa ee dhismaha dowladnimada runtii xisbigu uu awoodda saaray. Xulashada lagu cugayna waxay aniga aan aaminsanay inay tahay uun mid uu ogaa madaxweynuhu inaad ka soo bixi karayso, kalsoonideediina aanu xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanna aanu ku qabno. Waxaan runtii ku faraxsan inaad ku soo beegantay 100kii cishe u horreeyey iyadoo gaadiidkii iyo dhismihii waddooyinka qaar la bilaabay, kuwa hore dhismayna raggii ka qayb qaatay oo guddoomiyaha xisbiga ugu horreeyo, waddada Ceerigaabo oo maanta isu socodkeennii wanaajisay. Waxaan runtii rajaynayaa inaad halkaa ka sii waddo, odaynimo ku waddo. Aad iyo aadna waa mahadsantii dhammaantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.